Xasan Sheekh walaal, hadduu Soomaali oo dhan xukumayo, shantii Soomaaliyeed meedanaya? Xaggee shantii Soomaaliyeed joogtaa? Mid waliba calan buu sitaa walaal. Maad isku keentid? Haye, maad isku keentid? Laba daroodna waxaad ka hadlaysay reerbaa gacmaha loo saaray baad ka hadlaysay kabo. Nayaa, Soomaali weligeed bay islaysaa, weligeed ayaa Soomaali islaysaa, maxaabiisna kala qabsataa. Adiga Cabdimadoobe siduu ku yidhi? Miyuu kuu subkay? Kabahaaga ayuu gacanta kuu saaray, hubkaaga iyo haseenadaadina wuu la hadhay walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan si fiican u dhegeyso. Waa reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari oo kala baxayo birimada Xasan Sheekh Maxamuudana laisku qabsaday. Xasan shala annaga wuuna taageersanay markii Laascaanood aan ku durdurinayni, waana dhahaya beesha caalamka wax kama dhicin, 30 qof waxsaasaa ku gaaray. Arrinta waa wax la xalan, waa shacab iskhilaafay, hoos baa loo dhigaya, anagaa xalinaynu ku yiri, anagoo nagu taageersan inay Jamhuuriyadda barakeysa meesha ka taliso. Balse hartigii idiin soo gurmaday ayaa garab idin siiyey. Halkaas ayaa waxaa ka heshaa marka fursad inaa ciidankii hubka dhigis ku samaysaan. Raggana waa isqabsan jiray. Haddaa maanta maxaabiis naga haysaan, shalaba aniga dhowr iyo toban sana anigaa ka talinayni oo madaxa idinka garaacayni, haddana maanta adinka awood leho, waa kaasaa SSC Khaatumo dhisateen, kadibna Waqooyi Bari u gudubteen. Balse hartigii idiin soo gurmaday oo walaalihii idin garab siiya ayaa maanta kasoo horjeesateen. Xasan ayaa ka taageertay beri.
Waanad qabsanaysaa. Raggaagina wuu xasuuqay. Haye, qaarna wuu xidhxidhay, qaarna wuu dilay, qaarna futada hadduu doono ka dhabi. Ma noo sheegi kartaa tuu kugu sameeyey? Annagaad noola hadlaysaa Khaatumo oo banqiyaama joogto, xuduuddii Somaliland ku jirta. Haddaan sulayna maxay sheegaysaa? Soo weligeed lisma layn jirin? Naya, waxaa qiil ha ka dhigan. Cabdimadoobe ka waran adigu? Baastiradii ay baastiradu dhasha taasaa kaaga soo noqonaya. Mid kalaad ka hadashay, waxaad tidhi waa Xasan Sheikh Soomaali oo dhan buu xukumaa. Ha caraarin dee, baastiradii ay baastiradu dhashay. Naya, Soomaali oo dhan hadduu xukumo, heedhe, aawa intuu halkaa ka tegey deegaankii ay Soomaali lahayd uu tegey ee waxaan ku idhi Etoobiya uu naayaa ugu sujuuday gaalka, uu yidhi koonfur baa leh Soomaali, maxay ahayday, waxaa leeyin Amxaar baa le uu yidhi. Way mayna dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaan dad la haysta ahayn? Naya, Ogaadeen iyo wixii la degaba miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Way intuu u tegay uu Axmaar ugu sujuuday, uu yidhi Amxaara iskale, muxuu dhicin waaya? Dadkaasi Soomaali maaha miya? Baastiradii ay baastiradu dhashay annaga Soomaali ha nooga sheekaynin. Soomaali walaal beri horey kala tagtay, beri hore ayay kala socotay Soomaali, halkaasayna ku dhacday. Nin walibana calankiisu sitaa. Ma ka hadli kartaa? Ma ka hadli kartaa naya? Soomaali Soomaaliya halka noola soo fadhiisanaysaa. Naya, weligeed iyo allaheedba Soomaali way isdishaa, weligeed baana hub la kala qabsadaa, weligeedba. Siyaad Barre oo adduunka boqorka maxay ahayday loo malayn jiray, ninkii Afrika ugu weynaabaa walaal hubkiisii iyo saanadiisiiba la qaatay. Yaad u faanaysaa? Ciddaad u faanaysaa waa ayo? Ciddan aad u faanaysaad leedahay dad baa wax laga qabsaday, dad baa laga yeelay, waa ayo? Sangaruuri iyo Jareer iyo AMISOM ayaa ku haysata gurigaaga fadhida. Xalana ma soo xorayn kartaa? Xeebta Liido maatidaadii iyo hubkaagii iyo hasaanadaadiiba nayaa 24 saacadood lagu qaadanayaa. Inamadaadii yarraaba Al-Shabaab midhmidhaysanaysaa. Ma iska soo xorayn kartaa? Maydkaagiiba eeyuhu guranayaan walaal, ay cunayaan. Adigana dad Soomaaliyeedoo xuduudi ka dhaxayso oo 24-ka saacadood isku xadgudbi kara oo islayn kara oo ayaad ka hadlaysaa, oo wiil iyo abtigiya. Bal ka sheekee. Adigana AMISOM baa ku midhmidhaysanaysa, adigana waxaa ku midhmidhaysanaya qoladii sangaruuriga ahayd ee sanku labada taa ka ahaa. Hablahaagii baanad ka xorayn karin, xor baanad ahayn. Ma saasaad markaa aad magaalo ku xukumi kartaa? Ma sidaasaad Somaliland kusoo celin kartaa? Ma sidaasaad Soomaali kale kusoo celin kartaa? Ma noo sheegi kartaa naya? Adigiibaa AMISOM iska xorayn karila. Haye, madaxweynahaad anaga noo shafraysana waa ninkii u sujuudayay Abiy Axmed oo dadkiisii xoog ku haysta oon ka xorayn karin. Haye, maxaad noo sheegi karteen? Kaa dhegaysan karnaa? Dal xoreeyaad iskala soo baxday. Dal xoreeye meeye? Xakuu xoreeyey? Haye, xeebta Liido maalin walba waa la qarxinaya, meydkiisa eeyaa guranaya. Ma noo sheegi kartaa naya halkuu ku salaysan yahay iyo halkuu wax ku qaban karo, halkuu wax ku bahalayn karo, halkuu Soomaali iskugu keeni karo? Baastiradii ay baastiradu dhashay naya, reer baad iska dul fadhiisanaysaa walaa. Reerkan aad dul fadhiisanaysaa waa reerka Afrika oo dhan wareerisa ku xidhay.
Waa reerka yaree Isaaq la yidhaah. Iyadoo nala ka maqan yahay baa wala anagana la ictiraaf. Cid aan u baahanayna ma jirto. Xasanna kuwa ku xeersan waxa u qabto, intuuna Somaliland wax u qaban, kuwa isaga ku xeersan ee calankiisa sita waxa u qabto. Walaa Somaliland halkaa iska dhig, way tagtay, way tallaabsatay, xuduud bay leeday, madaxweyney leeday, waxaan ku dhaha askar bay leedahay. Haye, AMISOM daablahooda qanjaaga ma gujiso, kalabadii iyo kalabadu dhasha.
Hal mar igu soo celi ninka la Daaroodiyo. Okay, horta niyo waxaa la yidhi cayda
Haddii lagu celiyo ayadana waa lagu celinaya, ogow. Darajoy Mike baan baa.
Maya, aniga waxaan isaysana wiilkii hore oo tegey. Gabadhan ayadaa meeg ii qaadata, ayadaa lambar one, anaa ku xiga.
Iyadana waa la ma.
Ma, no, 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 Daaroodiyo, haddaa firin kala wada waa gooni. Aniga wiil hore isaysanin oo meeshaan ka tegey.
Maya, haddaad doonto ku celi, aniga igu soo celi, wax weyn ba.
Maya, Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Waay.
Maya, dhegeyso Daaroodiyo, hal mar inaad dhegeyso. Gabadhan wiilka aniga tagaan isaysanin, haddaa gabadhan ugu celiso aniga way igu soo celinay, waayo ayada aniga meeg ii qaata, aniga ayada ma haysanin. So qofka ku jiro markhaati. Okay, ka gudub.
Darajo.
Ka jawaabaya walaal, gabadh yaroo indha guduudan baa halkan u fadhidee. Hadda haddii lagu siiyo anigana waa lagu soo celinaya.
Waqtiga Okay.
Darajoy, maqlaysa?
Anaadeer, maya, aniga wiilkii hore is haysanay, gabadha ayadaa isku soo dhex hadday meeg ka dhigto, haddaad meeg nooga dhigto, eeg, haddaad meeg nooga dhigto way usoo celinaysaa. Taas waa gooni, because ana iyada ma haysan markii hore isku dhex tiri. Horta inaad arrintan carada waaridkaa caynayso, adan inaad guriga kasoo tagtaa guri qamrila u caba ah, ana waarid ma cayno.
Hadalka adaa qaatay, adaa Somaliland buudka kula tuntay ayaduna.
Muxuu wiilka Libaax Galbeed ugu qoranta, muxuu ku tumtay?
Abay, dhegeyso.
Wiilkaasa walaala, wiilkaasaan ugu jawaabaya. Eeg, gabadhaan ayadaas kusoo dhex turta, hadday meeg nooga harkaa noogey.
Gabadhani hadday sugdaaroodii baa la hadlaya wiilka qolkale.
Wiilkayay ku
Gabadhani hadday meel ku fadhido
Hadda walaala, waqtiga anaga ah mid naga yaa rasuul waxay gabadhaan inaadan aniga wiil libaax.
Laandheeranimo fadhiiso.
Labadiina wada ka wareejin, labadiina wada ka wareejin. Hala hado marka waas qabseen gabadhaan.
Daaroodii, aniga wiil baan u jawaabayay. Maya, inaad aniga wiil baan u jawaabayay. Horta hal minute isiinaya.
Codkaaba kaa xun inaad bal hoos ka soo laabo. Shaabtka qaato mikrofoonka.
Gaaridii waa ku salaamay.
Waa kaa qadanaa, soo dhowo.
Waa fiican anigu, alxamdulilah. Bal aniga ma aniga igu xir, bal anaa bal wax yar baan bidhaaminayaa.
Hal minute iyo gobol. Aniga wiil halkaas joogaan u jawaabay. Wiilkaada oga dadku galgalanayo kor soo kor, wiilkaasa ani u jawaabay. Gabadhan ayaa isku kay soo qaaday oo weliba aniga sida waaridkii xataa cayday. Way dhegeysta, 5 minute qaada, 5 minute-keygaasaan qaadanaa meeja.
Darajo calaamad ku joojiyo, hadalka qaado.
Anna waa igu celinay. Dadka qolka joogaana garsoore ah. Eeg, dadka qolka joogaana garsoore noo noqonaya. Gabadhaas wiil aniga u jawaabay, ayadaa isku way soo qaaday, 5 minute qaaday, weliba aniga shaqshiyan ayaa cayday. Waa dhegeysa. Listen, listen, walaal, waqtiga hadal dee, waqtiga qaado.
Maya, qolka Daaroodii markaa hadday qaadato, eeg horta balabdamiisgal.
Qaylina waa horta wiilka markaaga la hadal.
Uma jawaabaane, anaa kuu fadhiya inaadeere reerkaaga ku fadhiiso. Marka haddii aad siiso daaroodii, hadda waad igu celinaysaa, waa intaasun.
Ina adeer macaanta, dhegeyso, wiil waqtigaaga qaado, wiilka waqtigaaga la hadal. Fiir, mudankaa galaya.
Adiga Darajo, ninka qolka inaad hadalka u baahnid, hadalka ku soco, caayda ka jawaab. Waa la caayay reerkaaga, la caayay, xaq waale.
Abay macaan, fiiri, anaa igu niikin.
Allah hadli, asaga ku soco.
Haa, fiiri abay macaan, wiilka 5 minute adaa isku soo qaaday, shantaadi waa qaatay, shantaydaan qaaday. Meega waa wareejina Daaroodiga, haddaada wareejina shanta markaas sida igu soo celi.
War caayda ka jawaab, hadalkaadaa lagu siiyey, waqtigaa ku saarne.
Daaroodii waad igu soo celinaysaa.
War aniga ciddaan siinaya ma qaadan kartaa adiga?
Okay. Okay, nin horta waxaa la yidhi mud horta waxaa waaridaa la caayay. Nin horta waarid ninkii caayay bay asaga jasaka lahaa la yidhaha, saantaasaa loogu gudbay. Qof yar oo guriga qamrada lagu cabo kusoo koray oo bilaa tarbiyaha dadka waalidiinta caayay ka gudub. Waxaa tiri amisa amisa amisa, adeer, amisa dhulka ay joogtay, dhulka dhulka soo kala baro, dadka dhulkooda amisa dhulkooda joogtaa. Taa horta dhul soo kala baro, markaa dadka soo kala bartay kadibna soo niiki, taa kaasaa ugu gudba. Waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud dhulka miyaysa deegaanka Soomaalida miyaysa Itoobiya ahayn? Anaa kule hadda, aniga may maqlaysaan? Anaa kule Xasan Sheekh Maxamuud dhulka loo dhaariyey kuma jirto dowlad deegaanka Soomaalida. Anaa hadda kule. Haddaad wax akridana International law iyo normal ba Xasan Sheikh dhulka loo dhaariyay dowlad Jigjiga kuma jirto. Anaa hadda kule NFD kuma jirto, Jabuuti kuma jirto, laakiin adigaas waad ku jirta, inaa ku jirta anaa ku cadaynaya proof. Anigu qof yaro qamraa ma calo. Adigaasu maanta Hargeyso hooyada hadday dhasho ma imaan karti. Ii fiisa soo jaraysa, anaana kuu jaraa, aniga amiiraa gacanteeda kugu soo jaraa. You can't come Hargeysa, ma imaan karti, anaa kule ma imaan kartid. Laakiin Xasan Sheikh, laakiin ninka Jigjiga joogaa oo Ardasababo ka degayaa, Jigjiga wuu tegayaa. Xasan Sheikh Maxamuud shaqo kuma leh. Waa dhulkanaga. Yes, one day waan gaarina. That's the dreamkanaga, way imaan doontaa one day. Ha anaga kule. Laakiin dhulka Xasan Sheikh Maxamuud loo dhaariyey kuma jirto Jigjiga, taa ayaa fahmin. Jabuuti kuma jirto, Jigjiga kuma jirto, Gaarisa kuma jirto. Taas midaan kaa ir. Waxaa tiri laakiin adigaas waad ku jirtaa, waada calangey karin. Waxaa tiri Axmed Cabdimadoobe, yaa Cabdimadoobe, yaa walaa Cabdi Axmed Madoobe wiilasha ula dagaalamayay ahaayeen? Ma wiilasha yoo dadka horta la dagaalamayay ahaayeen? Cabdimadoobe ayaa annaga weligeed annaga maa naqaxin. History raka awiya la yidhahdo noloshiisa qaxooti ma noqon. Waxaan ku meesha ka nagnaga la qaarjeex iyo xerada Kaakuma iyo Kaamkuji annaga ku shubno, qaxooti ka wada dhigno. Adigaana 25 kaad qaxooti tahay, hayaa afka ka xiranta ahaa hadli kartaa adiga hool waa ka xiran. Annaga history ayaa Cabdullaahi Yusuf waa ninka daarada u wadaan warqa qaxooti ka dhigno oo niman ku dhintan ayaa soo qaxooti. Who are you? Haya Siyaad Baro East Africa laga qaaniyaan qaxooti ka dhigno soo ku dhintan ayaa. Who are you naya? Annaga naya mii sheegi kartaa inaa history lagu xeer qaxooti?
Maytida ka fogow haddii kale gabdhahaas maytida ka
No, naya irmuud gal ma jir naya sheegi kartaa.
Aan ku saxo.
Aniga igu jahadho.
Hadhow marka la caayo madaxweynayaasha Soomaaliya Hawiye la caayo dhintay, Allah u naxariista, iyo laga xirto.
Maya, qofka quun noola timid, qofka kale isku soo dhex tuuro, isku soo dhex tuuro.
Aniga ku xijida hadday ka hadasho laba baryo waa looga jawaabayaaye.
Waqtiga annaga iskale, waqtiga aniga waqtiga ligu daro qunuud ma rabo. Waxaa tiri qofkii Hawiyaa
Noqotay oo salaamaya.
ka xiran eg. Waxaa tiri Axmed Madow ninka ciidanka ilaalinaya waa soo nadeer Kismaayo, Xasan Ciraaqi waa soo ninka ciidanka wata nadeer Kismaayo. Waa meesha ku dagaalaya haynaya inay ogaadanahay Xasan Nuur Fanaxyo ah maya madariis waa meesha ku dilay qabiyayaan waxba laga socono xoolaha. Laakiin adiga nimanka saraakiisha ee lugaha ka xirxiran, ee Hargeysa ku xirxiran, ee silsilada lugaha ugu xiranta naaya waa reer Shaq Saxaaq, waa silsilad yahay qarrabda dadka wada dhashay, dadka wada dhashay ayaa daarad weligood Hawiye la degaan. Nin Hawiyaha weliga daarad lagu xiran maaragta. Huwa ayuu naya annagaa kule, annagaa Cabdullaahi banaanka dhignay, annagaa ina Siyaad Bara banaanka dhignay, annagaa refujiga ku wada aruurin. Naya yaad hadli kartaa naya 2025 ka lugta ka xiran waxaa leedahay ayaa dad isdaray nang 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 nang. Naya aniga yaad hor fadhiisan kartaa maadoo lug ka xiran oo naya karnaalkaaga xiran yahay oo madaxweynahaaga ii fiisa ku dhoofo oo lugaha ka xiran, nayaad hor fadhiisan kartaa? Yaa tahay naya ii sharci taa naya aniga naya adoo qof hor fadhiyo lugaha ka xiran see naya ninka lugaha ugu xirnaa hor fadhiya asaa leedahay anina sheeg dad is dhalay lugtaadba ka xiranta yaad hadli kartaa? Who are you? Xasanaa soo hartay. Xasan inuu adiga kuu taliyaan kuu sheegay, inuu Somaliland ka taliyaan kuu sheegay. Somaliland intuu tago calanka maanta ka suray, dhulka loo dhaariyay ku jiraa, Laasa Caanoodoo ka suray, Booraboo ka suray, waa dhulka loo dhaariyey. Listen, laakiin Jigjiga kama suraya anaa kuu sheegay. Jigjiga Xasan looma dhaarin, xuquuq Abiy Axmed loo dhaariyay Jigjiga, Xasan shaqadiisa maaha. Naarunta kuu sheegayni. Waxaa tiri yaa cunay sawir ama tasoo Falastiin ka soo qaada waa dhihi karaa Hargeysa nin ka cunay. Muqdisho magaalada Soomaaliya saddex sifo way leedahay. Soomaaliya waa magaalada ugu quruxda badan. Dadkii Soomaali matalay dhan ayaa maanta fadhiya. Ninka kii 3 sano meel fadhiyey, kii 6 sano guri fadhiyey maanta fadhiya. Waa ummadda Soomaaliya masiirkeeda looga taliyaa. Maxaa u talida? Yaa u talida? Aaw dadkii u tiri jirta? Muqdisho maanta rikoorkeeda waxaa kamid a Soomaali oo dhan inay joogtaan masiirkii Soomaaliya la tashanayso. That's the goalka aan kuleeyahay. Heer muu naga gal Muqdisho saaka goolka ay leedahay waxay inaad waqti badan laga dhuuqay oo aad lii qasay. Marka waxaan kaa codsaa inay ugu darto waqtigii laga dhuuqo.
Inaadan hadalka siinaysaa.
Inaadan Maanta masiirkii
Hablaha Puntland inaad annaga isla
Dee waxa waa falaqa, dee falaqa soo falaqada lama falaqeynayo, ma dad baa gooni loo haystaa?
Waa falaqo qabiil meeg uga wadan goosho inaad isku soo dhex tuurin gabadhaana si qalad isku soo dhex tuurtay. Arrinaa la wiil wiil.
Qaadanaya falaqada la siinayaa dee aniga.
Ina adeer muu naga gal waqtigaada sugee subxaanallah. Ina adeer waxaan ku
Cabdullaahi ka hadashay, Cabdullaahi wuxuu kuu geystaa kuu sheegaya aniga.
Walaal, gabadha qofaa loo jawaabaya inaad fiir isku soo dhex tuurin, qofaa loo jawaabaya meeshaada muud gal. Inaad aniga halkii minid tahay u dirtadaa dhuuqay. Marka inaad macanta waxaa tiri siyaasadda lagu soo celi. Waxaa tiri Xasan Sheikh Maxamed muxuu ka talinaya? Xasan Sheikh Maxamed muxuu ka taliyey inuu calanka Jijiga inaan loo dhaarin aan kuu sheego qodobka saasan kaga jawaabay. Calanka inuu Laasa Caanood geey, inuu Boorama geey, barna Hargeysa geynayo. Soomaaliya dhan oo mas-uulka iyo adigaas ifis maanta Hargeysa tagi karo, ifis aa kusoo dhoofayso. Dad iyo MOU-ga Muuse qor Xasan jeexjeexay. Hadduusan mas-uul ka soo ku jeexjeexay, mii sheegi kartaa sababta ku jeexjeexa? Wuxuu ku inuu mas-uul ka yahay.
Caawa Israa'iil safiirka Israa'iil anaga Israa'iil hawada ka celin. Waxta Israa'iil Washington Post wax akhri akhri. Waxay leeyihiin waa ku degdegnay inaan waxaan anaga ogaan faraha la galno. Marka politicalka ku soo noqon. Ninka inaad eero hadaad
Daqiiqadii waa kuu dhamaateen dee, darajo inaad
Haa, inaad marka daaroodiyo inaad
Haye, aniga igu xijide.
Haa, wareeji marka.
Iska daaye, waxaa falaqa weeye, igu xir inaadeer.
Falanqa maahana, mayd baa socda, falanqadaa socda, dadkii meydsidaa lacaynaya. Hooda qaado, hoodaan siina, hooda sii daa.
Inaadeer anaa qaadanay hooda, inaad ma ii geysatay aniga.
Abaa da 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 da.
Anaa kululeyn lahaa inaadeer, anaa kululeynaya, isii dee.
Inaad naagtan xaqiiqda laga waraabinaya horta, inaad ersugo kusoo gaadho.
Inaad irda
Caynaya dee, maanaa galay.
Dhex suurto si fiican annaga guwa soo dhex.
Sug sug, horta waa falaanqay, sug. In horta meyti baad ka hadasho, waxaad tidhi Hawiye ma qaxin, gabadh ii doorna waa ku hor fadhiday, waad gabi dhaclaysay. Horta inaad eriba Hawiye qaxay oo weliba Cabdullaahi Yusufka sheegaysaa qaxiyey ood ceelasha biyaha tagtay, aad 2024-kana inaad ardameere Aadan Yabaalka ka qaxaysay. Hadhihin horta maan qaxin. Soomaalina adaa ugu xuguma, cagabarar kugu dhacay, gaaja kugu dhacday, 16 sano iscunayay oon Soomaali iscunan intii nabad la samaysanaya adeer kala dambaynay ay ka jirtay. Horta adigoo ahaa Cabdilaahi Yuusufkaad sheegaysid maantana adoo Hawiye ah oo Caydiid gar leh, Cali Garle isu cunaya, Muqdisho aad dhex fadhido oo Cali Mahdi joogo oo Ismaan Caati joogo oo Caydiid joogo, aad wax allale waxaad ka qabatay intaad weyday 16 sano kadib inta Boosaaso iyo Gaalkacyo ka tegay inaad reer Muqdisho kuugu yimid oo ATMIS laguu keenay ciidamo Etoobiyaana oo adi futadaada la kala ilaalinayay iyo miinooyinkii iyo qaraxyada dhigtay lagu kala gurayanaya, Kaaraan iyo bakaarahaada kala fadhiday, adoo Hawiye ah maa qaxoonti iyo dowladnimo iyo halkal dowladnimaad ka sheekanaysanaya. Na waa nin Daarooda Cabdullaahi Yuusuf ah, liisti balaag 16 sano dowladda Soomaaliya ninkii ka bixiyey. 16 sano ayay horta dowladnimada Soomaaliya ka maqnayd Qaramada Midoobay uuna kursigeeda iyo calankeeda midna oolin. Adeer Cabdullaahi Yuusufkaad sheegaysaa kusoo celiyey. Cabdullaahi Yuusufna qaxoonti kuma bixine, dalka Yeman buu joogay. Kulli waxid irti caslo bay dhahaan Carabta in adeer laakiin siyaasi baanu ku ahaa, dalkiisaana la keenay oo lagu aasinaya. Ninka qaxoontiga ahaa ee dawo waayey, isagoo Muqdisho jooga qurmay oo dirxigu galay oo baraastimool u dhintay, adeerka Caydiid buu ahaa naya. Adeerkii Cabdullaahi Yusuf nin xora oo meesha doona ka degaya oo dalku doona tegaya buu ahaa. Horta kii daraad Garawe lagu falanqaynayay ee la qaadaadhigayay foolxumada u dhintay, horta kaad geesiga u taqaanid weeye. Xasan Sheikh baa kuu soo haray. Xasan Sheikh waa tuug tuug dhalay oo khaniisa oo mooryaana oo midig iyo bidix xidho weeyanaya, oo wejiga inta Imaaraad tago sirdoonnada intay foorariyaan Carabtu wejiga laga soo garaaco weeyanaya. Ma madaxweynaad leedahay tuugsado weeyanaya? Halka ninka Daarood markuu yarda sababo tagana dallada loo qaado lasoo dhaweeyanaya. Ma Daarood ba siyaasad ku gaadhaa mise caqliga aad ku gaadhaanaya? Hadda ATMIS iyo Burundi iyo Kenyaati gabdhahaagii xalana ku foolxumaynayanaya. Maalin walba gabdhahaaga media ka oynayaanay ku leeyihiin ajaanabo oo maxay tisan weyn baa na ureeyay, dowladda Soomaaliya xaquuqa noo yeesho. Nama taariikh baad leedahay hadda 2026-ka futadaadii la kala ilaalinaya naya. Garoonkaadan Cadde marka laga dego, wallahi qofka Soomaaliga marka saa uga dego hareerihiisa nimansan waaweyn buu ku arkaya. Ma Kenyaad joogtaa mise Ugandaad joogtaa? Shaki baa ku gelaya. Adoo taariikh noocaas ka ah oo Hawiyana ceelasha biyaha u ah, Aadan Yabaalna dameere kaga qaxayay, dhulkaaga Al-Shabaab haysato, dal xora iyo dhul xora aanad haysan, ayaa waxaad doonaysaa dad intay goboladoodii soo dhisteen, soo nabadeeyeen, dowlad kuu keenay, adiga doonaya gobolkaad u dhalatay inay kugu maamulanayaan. Shalay baynu arkaynay Siciidina guusha siyaasadeed u gaadhay, Axmed Madoobe guusha siyaasadeed u gaadhay naya. Hawiye naawakaad shalay u shurbaysay Siciid googagadiisaan halkan u taaganay, adaa ku shalay ku shurbaayey, adaa ay Siciidina sacbada u tumayey, aday xildhibaanadaada u kala ordaayeen, aday u kala ordaayeen Galmudug miya, Hirshabeelle miya, kani waa ayanaya. Adaa shalay noo kala cararayay. Maantana intaan Muqdisho kugu nimaadna adoo Daarooda, annagoo Daarooda Hawiye ah kugu dhex bahdilayna, madaxweynena kugu dul noqonaynanaya. Samaad garan ka shalay tole hubka kala degay Siciidana iyo Axmed Madoobena waa kaad shalay Raas Kambooni ciidamo beelaada intaad ku qaaday adoo kabaa gacanta afka ku sida aad Kenya u gashanaya. Ninka Cali ah hebel Ciraaqigaad sheegaysidna mujadooda Raas Kambooni saa tegay bis casiluus kaga tegay xilkanaya aad ku marmarsiyoonaysid. Ilmaadeertay baa haayeen liq niman.
Hata inaa u jawaaba anaa raba, anaa mic u qaadanayo tan.
Soomaalka maya sada.
Inaa maxay maamuud naga galday waa hoose.
Iyo hooyadaa waslan hataa waxbaa noo socda naga galmuud nacallaa baayo hooyadaaba ku yaalay hor waxaan maxay ahayd anaga warooda igu daraysa daaroodiyo marka inaad idhahdo qaxoontiya.
Naagta inaadeer estaba haystaa kaasoo dhex gashay ugu dar daqiiqadeeda gabadha.
Adigoo inaad xildhibaanadaadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ley gabdhaha wiyo goldhab baa lagu wasaa, waana la gumaystaa, Soomaaliya noo gargaarta ma soo hor fadhiisanaysaa miya naya naagsan balashuha ninkii lahaa gabdhaha reer Puntland ee jaarkeena gaari cad bay ku socdaan, dhulkooda waa xor, annagana hablaheena goldhab baa lagu wasaa, foolxin waana madmadooyin naya managa kaa keenay na siyaasad waana lagu daljabiyo waana la gumaystaa, ilma adeertaaba haya wixii ku baroorinaya managa kaa keenay. Haddana siyaasadii baanu wadanaa, waananu ku gumaysanaynaa Yurub iyo mataqaanaa Dhadhaab iyo dhagax iyo buurta meeshaad sheegaysidna adaa dad.
Madax Xasan Sheekh Maxamuud, bal isweydii haddii aa maanta Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud meesha Puntland u dhexmara ka dhigtay oo Aaranjan saldhig ugu sameeyey oo ciidamo Soomaaliya kusoo daldalay, aana Somaliland lala aadin oo loo sii wado Garoowe iyo in Puntland lagu kala furfuro, bal ninkii dhaqaale ku bixiyey in Puntland baran xabadda laga rido Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Waa soo ma ahan ninkii duqeymo ku dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi loogu talagalay in laisku dhufto beelaha meesha degan Warsangeli iyo Majeerteen, la yidhaahdo adinka Majeerteena dilina, Warsangeli ay kacaan? Waa taytaa Puntland Sanaag dham la gubay, calankii Puntland lagu gubay, loo dhaqaale lagu bixiyey in dadka la kiciyo. Balse maanta abwaanka haysataa in Firdhiya abwaanka isku qabsadeen xafladii caleemasaarka oo halkaa abwaanka si toosa loo karbaashay oo lagu yiri meeshaan Sanaag ma aane isdejiyaali saaxiib, Laascaano anaga ka talinay. Xataa khudbadii meega looma dhiibin madaxweyne, xitaa mala kulankiisa si fiican Hindi Culus xitaa u diiday madaxweynaha inuu la kulmo, waa lagu adkeeyey ilaa markuu Firdhiye la socdo sawiraya maane inuu si qaas ula kulmo waa lagu adkeeyey. Dantii laga lahayna maamulka waa lagu meelgaaray. Firdhiyana waa caddeey, wuxuu yidhi abwaanka wixii dantii lagula ugu muhiimsaneed waa laga soo gudbo, hadda waa lagu meel gaaray in maamulka aqoonsu ka helo, madaxweyne Xashiq imaado al loogu talagalay. Hadduu ninkaan rabo inuu maamulka igala shaqeeyo, Sanaagna ma noo keeno. Marka reer Soomaaliya waxay taagan yihiin annaga Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano naga rabaa, beri codadoo naga rabaa. Adinka codku idinka helaa waa maxay? Annaga xildhibaano badan ayaan ku leenahay Soomaaliya, halkaasna waa kusoo qaraabanaa, Somalilandna waa leenahay, halkana waa ku jirnaa. Haye, haddii Xasan Sheekh Maxamuud awood u leeyahay, asaa futadiisa dabolo lahayo, maamulo meelow ka taliyo ayuu amnigooda sugi lahay oo awood u yeelan lahay. Nintiisaba daryeeli waayo, tu kale wax ma u qaban karo. Ina maanta adinka Xasan taageertaanna oo maanta hartigii idiin soo gurmadana aad ku jeejeestaan waa wax adinka beri ka maalin idinka go'ayo. Walaalka xilliga xun lama xumeeyo, beryaa u baahane, laana duruuftan waa is yara bedelaysaa. Marka Saciid Cabdullaahi Deni maadaama Muqdisho joogo, Axmed Salaam Axmedow joogo, reer Waqooyi Bari Firdhiye iyo tiimka o dhan waxay taageersan yihiin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbigii barida weynaay ee Cadaaladda Wadajirka. Xasanna wuu arkay awooddu soo bandhiga Saciid Cabdullaahi Deni magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii Somalilandna ee rajo ka qaba Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u galeen Saciid Cabdullaahi Deni. Koonfur Galbeed Saciid Cabdullaahi Deni lasii filowaa, waa loo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Deni lasii filowaa. Xildhibaanada waa la kala qulqulowaa. Maxaa keenay? Baashii lacagtii taalo, lacagtii aasaas loogu harqinayo xildhibaan kastaba. Xildhibaan kasta oo tagamaane waxaa lagugu salaamaa ba Abubidara lagugu salaamaa. Meeshaan anaa ka taliya madaxweyne ama meesha waxaa ka taliya dhaqaalaa ka taliso, dhaqaalaa la wataa. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliyana Saciid Cabdullaahi Deni kabaha la dulmarowaan. Reer Puntland waxay taagan yihiin madaxweyneyna hore u soco, Muqdishona awoodda kusoo bandhig. Xasana wuu og yahay Saciid hadduu yimaado magaalada Muqdisho baasha lacageedna wato, Xasan qalqal culus ayaa galay. Wuxuu taagan yahay war arrintan Villa Soomaaliya shirka lagu qabtay ee xalaha laga daayo, sababtoo nimanka wuxuu rabaa inuu meesha ku handhandado, mana shaqaynayso. Laakiin mucaaradkii oo dhaqaale xumo haysatay ninkaanaa yimaaday, waxaa diyaarad ay soo degay ee ciidan ay hub watay hadhow lama laabanayaano, si tartiiba aakayaal yar iyo beekaamaa lasu sawiraya, hubkii ugu fara badnaa meesha looga tegaa. Waana kaartadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagula dhaqmay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.